Dhammaantiin salaanta dee idinkama wada qaadi karee, dhammaantiin waa salaamantiin. Allah idin karaameeyo. Soo yaaca walaalayaal, war degdega baan idiin sidaa. Garaadku saacadahan soo fadhiista haddaad aragto, umabaan diyaarsanayn dee idaacadda inaan caawa inoo kariyo, laakiin war degdega baan idiin sidaa. Iga sheergareeya. Waaba idiin bilaabayaa intiinaasi badhanka sheerta mar wada taabta. Bal mar wada, maxaa idin haysta? Ma dhulkaa idin haysta? Bahalka ma lacag ba idinku qoraysaa sheertu? Ni dadkan maxaa meeshan aanu 24-ka saac war idinka soo gudbinaynaa. Soo dhawow Barkhad, Doctor Barkhad Faysal Xiis, soo dhawow. Walaalayaal, war degdega ayaan idiin sidaa. Inaad sheergaraysaan keliya ayaan sugayaa. Idaacadda heegiisamkii weerar bay ku hayaan cir iyo dhula. Wallahi inaanan been idiin sheegay, weerar cir iyo dhula bay ku hayaan. Waxaan doonayaa idaacadda inay isgarab taagtaan si buuxda. Markaa iga sheergareeya biliis oo idaacadda isgarabtaag u muujiya. Waa inta ku qanacsan, intaan ku qanacsanaynay dagaalkaaga iskaga wad. Walaalayaal, sheerta iyo falowda iyo leegtaba raaci. Soo dhowaada dhammaantiin. War degdega ayaan idiin sidaa. Warka degdegaahi waa dhowr. Horta waa warka degdegaan idiin sidaa waa mid, laakiin warar kaloo badan ayaa raaci doona. Ka degdegaahaan idiin sido ayaan sii daynayaa ee iga sheergareeya. Anigu xagga sheerta waan ku hadlaa, waayo wax kale idinkama dalbado, sheer baan idinka dalbadaa keliya inaad fogaysaan qura. Arrintii oday Muuse Daacuun ku karinayey Etoobiya ayaan war idinka sidaa. Muuse horta berrito iyo ilaa caawa waxaa Etoobiya lagu soo Hargeysa lagu soo dhoweynayaa ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Etoobiya iyo saraakiiluu wato. Soo dhawow inaadan Mubaarak Kenedi, soo dhawow, soo dhawaada dhammaantiin. War iga sheergareeya. Jender jender waryaa magac adaga miyaanu islaam ahayn? Soo dhawow suldaanka dadka. Warkaan idiin sido waxaa ugu waaweyn Muuse oo weli qooshkiisii sii wata, dhegna aan jalaqinoo siinaynin. Horena waan idinku sheego, waxaan idinku yidhi marka dheg waa lo buu raaci jiro, marka qaartii lo'da lala dhaco ayuu odaygaasi caqliyaystaa baan isidhi. Waa ogeydeenoo dagaalka Laascaanood markuu bilaabay ilaa iyo maantii la soo eriyan doono, warkadaa baa lalahaa caqli kale keen, ilaa iyo uu kabaa ka soo ordo aynu dee la yaab muuqday. Way arkayseen isdhaga markii iminka tii oo kalaa socota. Waxaa ummad Somaliland joogta la hadlaysa. Soo dhawow Biixi Askarow. Waxaa ummad la hadlaysa, waxaa ummad Soomaaliyeed la hadlaysa. Waxaa la leeyahay war cadowgaa ha inoo soo xambaarin, war Etoobiya waa cadowgeenna, war adeerkadaa. Inta uu sugayey iyo allihii wuxuu ka sugayey inuu saxeex madaxweyne Soomaaliyeeduun helo. Saxeexiina waa anigii idiin sheegay oo wuu helay, oo Xasan Buste ayuu ka helay, ama Xasan Sheekh Maxamuud ama Xasan Dhiiqo ama Xasan Gurguurte. Anigu ninkaa waan dhaliilsanahay 100%. Xasan waa yahay. Saxiixii markuu helay waa kii Etoobiya la tegey. War iga sheergaraya afartiinaa 130kiinaas. Waan ku soo dhowaanayaa warkaan idiin sido. Dhowr warba waan idiin sidaa oo aan isdultaagi doonoo shilis oo midi Burco ku saabsan yahay, midina kan yahay, midi Awdal iyo Salal ku saabsan yahay. Waan idiin sidaa. Wixii markuu qooshay dheg jalaq inooma siinin. Ummaddii reer Awdal baa mudaharaaday, uma jeedo. Ummaddii Ilaahay baa mudaharaaday, uma jeedo. Burciyo Hargeysa iyo Berberaan laga oggolayn, shaqadiisa waxaasi maaha. Isaga waxaa u muuqda qura cid tidhaahda arladaba waanu qaadanayna, adigana kursigaanu ayaama kugu haynaynaa ayaa u muuqata. Intaas ayaa odaygaa u muuqata. Haddaba muxuu yahay warka deg degaan idiin sidaa? Caawa Hargeysa waxaa ku soo wajahan oo qaybo ka mida loo kala xidha. Burco iyo Hargeysa dhammaanteed ciidamo wixii uu hayey ayuu daadiyey waddooyinka. War halkaa ku soo qoray haddaan been sheegayo. Wuxuu leeyahay Etoobiyaan baa la soo dhoweynayaa. Bal sidaynu u jabnay ee u qaran jabnay ee u dhimannay ee bilaayiqiin u noqonnay ee aynu u dhimannay, bal hadda Soomaaliyay eega. Oday 90 maraya ayay qaybi qabyaalad kula safantahay.
Oo aayihii ubadkooda iyo mustaqbalkii carruurta ummadda Soomaaliyeed uu oday 90 jiro xafaayadii uunu hadhay xabaasha dul taagani dhulkeennii inagu dul xaraashaya. Hargeysa iyo Burco caawa waddooyinka ciidan baa lagu daadiyey. Waxaa la leeyahay waxaa soo socda ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Etoobiya. Wax kale uma soo socdo. Macnuu maaha inuu jecel yahay ummaddan ninka la soo dhoweynayaa. Macnuu maaha inuu dadkan rabo dhulkooda xaraashayee dhintay. Macnuu maaha inuu rabo dadkan 90 jirku dhulkoodii ku hor iibinayo. Etoobiya danteeda ayay wadataa, bad iyo berriba inay iyadu la wareegtay rabtaa. War shantiina boqol iyo dheeraadkiina sidee isdhaafiya, maxaa ka eegaysaan walaalayaal? Bal sheerta un ku hiiliya. Waayahay, Hargeysa iyo Burco iyo Berbere caawa ciidan wixii uu hayay Muuse Daacuun waddooyinka ayuu qubay. Wuxuu yihi ra'iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya la soo dhaweynaya. Dabadhilif noqon ogaa, gumaysi jecela, alla liite, alla liite, alla liite. Waayahay, waxaa layleeyahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya ayaa lagu soo dhaweynayaa iyo saraakiiluu wato. Maanta saraakiil baa dhuumasho ku timi Etoobiya ah Hargeysa. Idinkoo daawanaya, idinkoo reer Somaliland oo weegaya, idinkoo qoloqolo u kala safan, idinkoo adeerkay leh, ayaa carruurtiina mindhicirkooda la cunayaa, mindhicirkooda la shiilanayaa oo la karsanayaa. 90 jir aan cimri u hadhin ayaa dhulkiinnii iyo ummaddiinnii idinku dul xaraashaya badi iyo berri oo u ordaaya, isagu aan qof uu rabaa jirin. Wallaahi bilaahi tallaahi baanu iska daa Soomaali kale reer Samatarku uu yahay, wallaahi baanu rabin. Isaga waxa u daran kursiga cid ku sii haysa oo xusbiyadan ku haysta meeshay iska hortaagtay iyo raggan ordaaya ee ku haystu ogyahay inay ka qaadayaan. Cid iska hortaagtay iyo ciidamo uu kula dagaalamo iyo ayaa u daran oo isagu uu badiyo berriba u xaraashaya. Waayo, war iga sheergareeya bilaa caleygo, idaacadda balfalow garay. War idaacadda isgarab taaga. War idaacaddu waad saluugsantay dadka la jooga. War dadka ila jooga ma dad maxaa ka qaldan dadkan ila jooga? Waan yaabanahayn yo idaacaddu waa adigu waan garan laha dayraan dadkii wadnihii ku caddeeyey qalbiga. Berrito ninkaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka lagu sheegay Etoobiya ayaa lagu soo dhaweynaya Hargeysa. Waxaan leeyahay reer Somalilandow, arrintaa u diyaargarooba. Waa qawaacib, waa Amxaaro laydinku soo rarayo Etoobiya. Waxaa leeyahay 20 kilomitir baanu siinay oo badabuu Muuse Daacun inagu yidhi. Ma samaday soo maraysaa, dhulkay soo maraysa, xitaa iyadaa qaadanaysa. Hargeysa iyo Gabiiley iyo intuba iyo Awdalba saan idi hore idinku sheegay iyo Saylac bay igu wallaahi 10 sano ama 15 sano waxaan gaadhayn waxay noqon doonaan Etoobiya saxa oo gundhada Etoobiya ay noqon doonaan. Orodoo xuduudkii Oromadu lahaan jirtay soo eeg, waa la soo raroo lafaciisuu marayaa ee kilidhka Oromada. Habeen wal Jigjiguu dacalkiisa yimi, Diridha baa galay, Hereer baa galay, halla halkanuu marayaa, waa soo socdaa, Hargeysuu liqayaa. Marka dambe Hargeysa ayuu liqayaa. Ummadda Soomaaliyeedey, miyaad daawanaysaan? Xaaladdu ficil bay taagan tahay. Ummadda Somaliland joogtaay, miyaynu daawannaa? Miyaynu eegnaa dhulkeennii oo 90 jir inagu dul xaraashaya, xabaasha dul taagani? Miyaynu eegnaa oo daawanaa? Oo Muusaa yidhi, adeer Daacuun baa yidhi, adeerkay kaaga la safanow kuma rabo. Ilaahayna wuu ku arkaa inaad dariiqii xaramka loo marayay difaacaysa sidii loogu fududayn lahaa. Ilaahay wuu ku arkaa. Dowlad milatary oo dictator oo dhakada idinkaga timi ma haysto. Intii ciidanka ahaydee Gooja Cadde ka soo badbaaday buu wataa oo idinku digdig leeyahay. Walaalayaal, garoonka cadowgaa ka soo degaya berrito shaqadiinna ka qabsado. Walaalayaal, u diyaargarooba. Berri waxaa soo degaya afar sarkaal oo Etoobiya laygu sheegay Etoobiyaana iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Etoobiya. Waxay u socdaan baddiinna iyo berrigiinna say u qaadan lahaayeen ayay u socdaan. Macnuu maaha inay idin jecel yihiin ama idinku dakran yihiin ama idin rabaan maaha. Way arkaan ilaa ummad daciifa oo bilaayiqiina oo dhimatay Oo 90 jir dhulkoodii ku dul xaraashayo aad tihiin, way idin arkaan oo way idin jeedaan. Allaha koonka lihina wuu idin arkaa oo aad cawran tahay oo qarmuun tahay, Ilaah waa ku arkaa. Waa yahay, walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa arrintaa u digtoonaada oo qalbiga ku haya oo berri la socda haddaanay caawa guure ku soo gelin. Ciidan laydinku digdigleeyo lama hayo, dictator idin qabsaday maaha, xukun milatari idinkuma qabsan oo Siyaad Barre xukun milatari inugu qabsaday noocanba maaha, inay cadowga ummadda Soomaaliyeed cadowgiisu ahaa. Waxaa ila yaabtaan marmarka qaar baan idhaahdaa jabhadda SNM Etoobiyay dabada dhigtay, dowlad Soomaaliyeed bay la dagaalamaysay, dhibtii doonaan dadku ha tirsadaan, Etoobiya raashinka iyo hubka soo siinaysay. Sow lama odhan karo markaa xitaa jabhaddu cadow bay hayd, cadow bay hayd, soo lama odhan karo? Oo cadowga ubadkayaga iyo annagay hayd, soo lama odhan karo? Marka si kale dhinac kale la iska taago. Waxaan arkay islaamo tiifiyada taagan oo balballaadhan oo inaguloo sistamka qarash ka qaata, kuwii xoraystaa haysta. Na waa kii Axmed Miro noo sheeganayay, jabhadba meehayn, shaqana kumay lahayn, mana garanayno nimankan hor wadayna leedii kuwii xoraystaa haysta. Kii ku xoreeya hal dagaal ay galeen midnaba lama haye. Maxamed Kaahine maalin buu mariyo yidhi waan tegaya, isaga iyo Aadan Tarabi jaacbaa isku qabsaday ciidankiiba. Intii ugu badnayd Aadan Tarabi baa la maray Gawsa Weyni, intiisiina Bancaduu soo mariyo. Aadan Tarabi ku yidhi ka daaha marinoo wuxuu yidhi ma inoo qaybiyo, Muuse iyo Maxamed bay u qaybsadeen intii Habar Jeclay meesha bay maraysay. Ina Tarabiyo ciidanka ugu badanoo Muuse Abukare watay Gawsa Weynuu mara. Gawsa Weyne markuu maray isagaan qof ka afqurmin baa Ina Tarabi intiisii safeeriye geeyey. Ina Kaahina maalintii la diray intiiba wuxuu kaga cararay halkaa Ina Afmadoobe dushiisa, bancadahaasuu kaga cararay, isagoo wax dhaawiciyo wax dhintay sitay buu halkaa ayuu tallaabay. Dhaydkaasuu yidhi dagaal baan qaaday, intii kale halkaasuu yururi. Muuse yimi, hal gooba uu dagaal ku qaado SNM inoogu sheegan karo igu wallaahi lama hayo. Orod soo baar taariikhdiisa. Waxaba sawiradiiyo waxaa aragtaan Hargeysa dushiisa lagu sameeyey. Xitaa sawirada labada nina dhaadheer ee meesha taagan xitaa labadooda maaha. Waa tii odayaal kale yidhahan war waa annaga ee sawirada noo dhiga, sawirada inaad dadka kale ku sheegtaan. Marka waxaan idiin sheegayaa dad hoosta inoogu nabnaayo, inoogu hoos nabnaayo, Etoobiya u shaqaynaya bay ahaayeen oo dabadhilifa oo fataalina ayaan ku sheegi karaa oo odhan karaa. Maantana wataa halkay u socdeen ee loo waday, wataa halkii. Haddaba ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, war miyaad daawanaysaan arrintaa mise waxbaa ka qabanaysaan? Innagoo diidnay dhulkayaga la qaadan maayo, dhulkayagu iib maaha, waxaa leh ayaa lala wareegaya. Taa halkaasaan dhigayaa. Qodobka xiga, Awdal iyo Selel baan kula hadlayaa. Walaalayaal, ku sheergareeya. Awdal iyo Selel ummadda joogta ayaan la hadlayaa. Walaalayaal, reer Awdal iyo reer Selelow, dad iskuma jiro. Waxa ubadkoodii iyo aayahoodii la iibinayo, gumaysiga loo soo wado, oday 90 jiri kursi ku ilaashanaya, waa dhulkii ubadkiina badiyo berri, waa wixii aa lahaydeen ee ka awow ka awow waa soo joogteen. Soo dhawow taliya daacdo. Reer Awdal iyo reer Selelow, ka kaca fadhiga, ummadda Soomaaliyeed u yeedha, ummadda Somaliland u yeedha, wixii aa haysaan la soo baxa. Walaalayaal, itaal meel kasta ha idin dhigo, ha laydin xasuuqee, fadhiga ka kaca oo Ilaah baan idinku dhaarjiya, fadhiga ka kaca. Taana reer Awdal baan fariintaa iyo reer Selel baan u dirayaa, siiba Ciise iyo Samaroon baan u dirayaa. Walaalayaal, waxa u eegataan halkaa ma taallo. Qodob kale, halkaa jabhad baa laga aasaasayaa Awdal iyo Selel, Samaroon iyo Ciise hogaaminayaan. Waxaa laygu yidhi Ismaaciil baa maalgelinaya iyo siyaasi Afaweerki oo siyaasaddii heshiisiinayso, siyaasaddii meesha ka jirtay heshiisiinayso, waayo ways hayeenin badan oo dhul baaba laysku haystay. Xasan Sheekh Maxamuudna arrintaa waa wadaa. Jabhaddaa waxaan leeyahay waa halkii carruurtee koroo kaalin gala ayaan leeyahay oo ka kaca fadhiga walaalayaal ayaan leeyahay, oo difaacda dhulkiina, ummadda Soomaaliyeedna way iskiin berbertaagi doontaa ee fadhiga ka kaca. Qodob kale, odaygii Xasan Dhiiqo ama Xasan caawa halkan ka dhiiqaynaya waanan ogolayn caawa. Odaygii Xasan ee madaxweynaha ummadda anigu waxaan ahay nin reer Somaliland. Xasan markaan leeyahay macnuhu maaha inaan ka tanaasulay Somaliland, laakiin xaqiiqadan ku noolahay Somaliland lama intiraafin.
Somaliland baan ka imi, baasaboorkii Soomaaliya jeebadda iigu jira, ma been baan ku noolaan karaa? Soomaaliyaan ka imi, magac Soomaaliyeed, Somaliland baan ka imi, magac Soomaaliyeed baa ii qoran.